Laakiin Makane see laga dhigay? Makane waxaa laga dhigay qabiil walba inuu laba ka koobnaado. Tusaale, Kuusane waa laba odayaa la yiri, Cismaan Adeer waa laba oday, Cali Zabdi waa laba oday, Reemaxaad waa laba oday. Iyagaas marka dhaladii dhaqankooda way iswataan, way isxambaarsan yihiin. Ninkii soo sheegta asoo odaya ma sheeganayo. Tusaale, caawada ani Makane sheegto, anuu Cismaan Adeer unbaa noqonaya, laakiin anuu oday gooni ah ma soo galayo. Laakiin qabiilada qaar, sidaan arki doono, iyagoo jiro system jira ayaa oday soo sheeganaya, sidiisuu oday ku ahaanaa. Marka qabiilada qaar saasay u samaysan yihiin, laakiin Makanaha way ka dubnaayeen. Waxaa loo sameeyey qabiil walba labaa la yiri, ciddii soo sheegatana labadaas oo qabiil ka mida mid leh ha sheegata, saasaa la yiri. Waay, mid midaan u kala saaraynaa. Marka odayga Kuusanaan fiirinaynaa iyo faraciisa. Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi Ujuuke Mahad Aajow Abiikar Dhegey Muude Makane Cumar Muuse Maadla Guuleed Canshuur waa curadka afarta Makane. Curad see ku noqday? Odayga muu curad u yahay? Maya. Oo Kuusane iyo Makane maxaa u dhexeeya horta? Yaa Kuusane iyo Makane maxaa u dhexeeya? Fiiriya. Eebow 1, Maxamuud 2, Irib 3, Zabdi 4, Ujuuka 5, Mahad 6, Aajow 7, Abiikar 8, Dhegey 9, Muude 10, Makane 11. Odayga 11aad ayuu Makane noqonaya. 11 oday ayuu ka tirsadaa Kuusane. Odayga Makane 11 aabbuu ka tirsadaa. Marka Kuusane kama dhigno inuu odayga Makane curad u yahay, ee markii la sameeyey systemkan Makane ayaa looga dhigay curad looga dhigay. Laakiin saan idiin sheegay, Makanuhu iyagaa waalid isu ah. Kuusane maanta waxaa loo qeybiyaa laba qabiil. Saa haddaa idinku sheegay, laba labo systemka odayaashu markay sameynayeen laba laba qabiilaa loo dhisay. Laakiin odayga Kuusane afar wiiluu dhalay. Odayga Kuusane afar wiiluu dhalay, laakiin systemka Makane markii la sameynayey laba qabiil unbaa loo qeybiyey. Waxaa la dhahay Kuusane waa Caajis iyo Ceymoy. Wiilasha kale waxaa la dhahay kii raba Caajis ha raaco, kii rabana Ceymoy ha raaco. Saas waay warkayga hadda ma fahanteen? Caajis iyo Ceymoy lagu sameeyey, waxa kalena way kala raaraaceen, qaybtoodna qabiilay samaysmeen. Waayo, waa arkaynaa. Marka Kuusane wuxuu dhalay afar wiil oo kale ah: 1, Caajis Kuusane Eebow Maxamuud Irib Sabdi; 2, Ceymoy Kuusane Eebow Maxamuud Irib Sabdi; 3, Xiraabo Kuusane Eebow Maxamuud Irib Sabdi; 4, Iidow Kuusane Eebow Maxamuud Irib Sabdi. Odayga Hiraabe faraciisa qayb ka mida Calimaaday ku jiraan, beesha Calimaad, gaar ahaan Kuusow qabiilka la yidhaahdo. Qayb ka mida faraciisana isla Makanahay ku dhex jiraan oo Caajiskii Ceymoygay ku dhex jiraan. Iidow isagana sidaasoo kale wuxuu ku dhex jiraa Makanaha, gaar ahaan Caajis iyo Ceymoygay ku dhex jiraa. Waaya, intaas misle fahmi waay. Waxaan kala qaadaynaa marka hadda, maadaama aan dhahnay laba laba loo qaybiyey, Caajis iyo Ceymoy ayaan soo qaadanayna. Marka markii la dhaho Kuusane yaa waaye, Caajis iyo Ceymoy aa loo qaybiyaa. Marka Caajis iyo Ceymoyga faracoodaan fiirinayna. Marka wixii kale waa isla arki doonaa. Caajis Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi Ujuuka Mahad Aajow Abiikar Dhegey Muude Makane Cumar Muuse Maadla Guuleed Canshuur waxa uu dhalay 7 wiil oo kale ah: Duuliye Caajis Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi; 2, Abtow Caajis Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi; 3, Siyaad Caajis Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi; 4, Suubow Caajis Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi; 5, Samow Caajis Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi; 6, Makaraan Caajis Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi; 7, Arfaxow Caajis Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa qoysas hoosaad iyo jufooyin. Fira gaar ah, toddobadan wiil ee hadda aan soo tiriyey ee Caajis uu dhalay waxaa loo yaqaanaa Bah Toddoba Bunleey. Bah Toddoba Bunleey ayaa la yidhaahdaa. Waay, maadaama ilmaha Caajis aan aragnay, ilmaha Ceymoy aan fiirino. Marka Ceymoy Kuusane, Ceymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi Ujuuka Mahad Aajow Abiikar Dhegey Muuda Makane Cumar Muuse Maadle Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: 1, Maxamed Caymoy Kuusane Eebow Maxamuud Irib Sabdi. 2, Kaytey Caymoy Kuusane Eebow Maxamuud Irib Sabdi. 3, Mooridile Caymoy Kuusane Eebow Maxamuud Irib Sabdi. Marka caymooyga la dhex joogo, saddexdan waxaa lagu kabaa adeerkood. Waxaa la dhahaa saddex caymooy iyo adeerkood. Waxaa weheliyey nin la yidhaahdo Walaalgaab Eebow Maxamuud Irib Sabdi. Wuxuu ka tirsan yahay Kuusanuu ka tirsan yahay. Ila fahma, Walaalgaab Eebow Maxamuud Irib Sabdi wuxuu ka tirsan yahay Kuusane, gaar ahaan lafta caymooy ayuu ka tirsan yahay. Waxaa la isku dhahaa saddex caymooy iyo adeerkooda la isku dhahaa. Marka Walaalgaab Eebow Maxamuud Irib Sabdi iyaa wada dhashay Kuusane Eebow Maxamuud Irib Sabdi. Sidaas darteed caymoy maxaa loo yahay? Caymoy adeeraa loo yahay. Yaa adeer u ah? Walaalgaaba u ah. Laakiin hadda marka la joogo Kuusanaha, Walaalgaabka, gaar ahaan caymoy la joogo, Walaalgaab wuxuu ka tirsan yahay caymoy. Sababta maxaa waaye? Marka la sameynayay systemka Makano, wataan sheegay, laba laba isu raacaa la yidhi. Walaalgaab wuu tiro yaraa, marka ma farac badnayn. Sidaas darteed Caajis iyo caymoyna maxay kala yihiin? Toddoba wiil iyo saddex wiil. Marka toddobada wiil waa badan yihiinaa la yidhi, saddexda wiil adi raacaa la dhahay. Marka waxaa la rabaa ilan qabiilku markuu meel dego, uu qabiil noqdo, uu tol noqdo, waxaa la rabaa inuu qaaraanka iska dhiibi karo, cadow iska celin karo ayaa la rabaa. Marka adeerkii waxaa la raaciyey wiilkiisa caymoyaa la raaciyey, oo caymoy saddex uu dhalay. Saddexdii caymoy uu dhalay iyo Walaalgaab waxay isku noqdeen marka hal qabiilay isku noqdeen. Sidaas waay. Waaya, hadda waa laga yaabaa inay kala baxsan yihiin, laakiin markii la dhisayo Makana saasaa loo dhisay. Waaya, waxaan fiirinaynaa marka bal Maxamed Caymoy aan fiirina wuxuu dhalay. Maxamed Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi waxa uu dhalay shan wiil oo kale ah: Cadow Maxamed Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 2, Aadan Maxamed Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 3, Xasan Maxamed Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 4, Allaqabe Maxamed Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 5, Kulmiye Maxamed Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. Mid kasta oo shantaasi wiil ka mid ahna waxaa hoos yimaada jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waaya, oo sii kalaba baxay. Waaya, bal jufada Kaytay aan fiirino. Kaytay Caymoy isna aan fiirino. Kaytay Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi waxa uu dhalay toddoba wiil oo kale ah: 1, Barkaan Kaytay Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 2, Bare Kaytay Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 3, Carabow Kaytay Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 4, Liibaan Kaytay Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 5, Mahad Kaytay Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 6, Caamir Kaytay Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. 7, Gaatay Kaytay Caymoy Kuusane Eebo Maxamuud Irib Sabdi. Mid kasta oo toddobadaas wiil ka midana waxaa hoos yimaada jufooyin iyo qoysas hoosaad. Walaalgaab muxuu dhalay marka? Walaalgaab wuxuu dhalay Kaynaan Walaalgaab Maxamuud Irib Sabdi. 2, Goosaar Walaalgaab Maxamuud Irib Sabdi. 3, Abtow Walaalgaab Maxamuud Irib Sabdi. 4, Doone Walaalgaab Maxamuud Irib Sabdi. Afartaas wiil ayuu Walaalgaab isagana dhalay. Sidaas waxaan uga soo baxnay beesha Kuusane oo curad u ah Makane. Waxaan ku xijinaynaa Cismaan Adeer. Cismaan Maxamuud Irib Sabdi Ujuuka Mahad Aajow Abikar Dhegay Muuda Makane Cumar Muuse Maadle Guuleed Canshuur oo loo yaqaano Cismaan Adeer waa mid ka mid a afarta beel ee Makane, waxaana uu u qaybsamaa laba qayb oo kale ah adeere iyo odiweyn. Haddaa idiin soo sheegay, waxaan idin dhahay mar walba qabiil kasta markii Makanaha la sameynayay afarta ayaa laba laba laysu raaciyay, laba labo. Wixii labadaas kasoo bata qabiilada kale ala kala raacinaya. Waxaa la dhahayay adi odiweyn dhinac ka raac, adne adeere dhinac ka raac, saasaa la dhahay. Waay, haddaa waxaan soo aragnay Kuusane Iyo Makane inay 10 aabba kala tirsadaan. Cismaanaan fiirinayna marka, Cismaan adeer iyo Makane waxay kala tirsadaan. Cismaan waxaa la yidhahdaa Maxamuudaa dhalay. Maxamuud 1, Irib 2, Sabdi 3, Ujuuka 4, Mahad 5, Aajow 6, Abiikar 7, Dhegey 8, Muuda 9, Makana 10. Odayga Cismaan adeer waxaa loo qeybiyaa isna adeere iyo odiweyn ayaa loo qeybiyaa, oo saan soo sheegay laba laba waay, laakiin systemku isagu ma labuu dhalay? May, afar uu dhalay isna. Waxaa la kala yidhaahdaa 1, Somow Cismaan Maxamuud Irib Sabdi ama Somow Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. 2, Safarow Cismaan Maxamuud Irib Sabdi. 3, Wardheere Cismaan Maxamuud Irib Sabdi. 4, Cali Cismaan Maxamuud Irib Sabdi. Mid kastoo afartaas ka midana wuu sii faracmaa. Waaya, jufada Somo Cismaan adeeraan fiirinayna marka. Somo Cismaan adeer waxaa lagu naanaysaa Odiweyn. Odiweyn magacii saxda waxa waaye Somow ayaa la dhahaa. Somow Cismaan adeer waxaa lagu naanaysaa Odiweyn, waxaana Somow ama Odiweyn uu dhalay shan wiil oo kale ah: Khilaafow Somow Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. 2, Cabdow Somow Cismaan Maxamuud Irib Sabdi. 3, Tiirkey Somow Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. 4, Buuxow Somow Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. 5, Axmedow Somow Cismaan Maxamuud Irib Sabdi. Mid kastoo shantaasi ka midana wuxuu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waaya, jufada Safarow aan fiirina. Safarow Cismaan Maxamuud Irib Sabdi wuxuu dhalay isna saddex wiil oo kale ah: Maxamed Safarow Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. 2, Kuuley Safarow Cismaan Maxamuud Irib Sabdi. 3, Aadan Safarow Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa qoysas hoosaad iyo jufooyin. Jufada Wardheere Cismaan adeer. Wardheere Cismaan adeer waxaa lagu naanaysaa adeere. Adeeraha la sheegana waa kana Wardheere Cismaan. Waxaana sidaas awgeed haddii aad aragto qof la dhahaayo ama qof ku dhahayo waxaan ahay Wardheere Cismaan Maxamuud, waxa uu noqonayaa odayga adeeruu noqonayaa. Waaya, waxaana isaga ku kaban Cali Cismaan iyo Safarow Cismaan, ilmaha ay dhaleen adeeray ku kaban yihiin. Waaya, waaba soo aragnay qayb ka mida. Adeeriyuu dhalay marka, wuxuu dhalay Maxamuud Wardheere Cismaan Maxamuud Irib Sabdi. 2, Axmed Wardheere Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. 3, Abiikar Wardheere Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. Mid kastoo iyaga ka midan wuxuu usii qaybsamaa jufooyin qoysas hoosaad. Waaye, jufada Cali Cismaan muxuu dhalay isna? Cali Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Amiin Cali Cismaan Maxamuud Irib Sabdi. 2, Maadey Cali Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. Iyo 3, Jeelo Cali Cismaan adeer Maxamuud Irib Sabdi. Mid kastoo saddexdaas ka midana waxaa loo sii qeybiyaa qoysas hoosaad iyo jufooyin. Fiiro gaara: ilmo Safarow iyo Cali gooni uma taagna ee waxay ku kala jiraan Odaweyne iyo adeere. Sidaas awgeed, iyada oo Cismaan adeerku uu yahay afar oday, ayay haddana isku yihiin laba oday, maadaama systemkii lagu dhisay Makane uu laba laba oday ahaa. Hadduu odayga shan oday dhala xataa labadaas oday kala raacaya, macnaha systemkaasaa loo dhisay. Ka hor qarnigii 15aad kulli Makanay wada ahaayeen, ma kala qaybqaybsaneen, macnaha Cismaan adeer wow lama dhehaynin. Laakiin markii la sameeyey ayaa qarnigii 15aad kadib ayaa laga dhigay sidaan, qabiil walbana labaa laga dhigay sidaan soo aragnay. Waaya, halkaasna waxaan uga soo baxnay Cismaan adeer ayaan uga soo baxnay.